Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo OG iyo Kantara Chapter 1, clashka oo dhex mari doono sanadkan 2025-ta. Waa clashyada ugu weyn, saaxiibayaal, inkastoo hal isbuuc ay kala horeeyaan, laakiin way isi saameynayaan. Maxaa sababay? 25-ta Sebtembar markii la gaaro waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka lagu magacaabo OG, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. 7 maalmood kadib asna waxaa tiyaatarada soo saari doona oo lacag qaali ah xuquuqda ismaamulka Tollywoodka lagu iibsaday gaaraysa 100 crore-na filimka lagu magacaabo Kantara oo Hombale Films iska leedahay, oo filim reer Karnataanka ah. Haddaba labadan filim, saaxiibayaal, clashkooda horta aad ayuu u xanuun badan yahay, shaleemooyinkana dhibaato fara badan ayay ku yihiin. Maxaa yeele dheh, labadooda midba midka kale wuu iska riixaa labadooda. Sababta keenaysana wax ay tahay kuwa canjaladaha qaybinaya ayaa ah kuwo aad u awood badan. Ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisa waxaa qaybinaya dhanka canjaladaha xuquuqda dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Nizaam oo idil waxaa qaatay shirkada lagu magacaabo Dil Raju oo iska leeyahay, halka filimka lagu magacaabo Rishab Shettyna Mythri Movie Makers ay qaybinayso. Laakiin labadooda markii aan ka tagno clashkooda iyo dhibanaha ay u yihiin dhanka shaleemooyinka, meesha waxaa taala dowladda dhexe ee Andhra Pradesh ayaa taala, saaxiibayaal, gaar ahaan Telangana markii la dhaho. Dowladda dhexe gobolka Telangana markii la dhaho, dowlad aad u dhib badan waa, saaxiibayaal. Hadda shabakadaha filmadan iibsadeen dhanka xuquuqdooda, dowladda dhexe ee Telangana waxay ka codsanayaan 10-ka maalmood ugu horeeya in tigidhka qaali looga dhigo, laakiin dowladda Telangana aad ayay u dhib badan tahay, saaxiibayaal. Hadda waxay ku adkaysay filimka Coolie iyo Watu ayay ku adkaysay tigidhka qaaliga in looga dhigo. Waa ay diideen. Wax walba ay sameeyeen, xataa advance bookingka filimadaas bishii Agosto la daawanaya, xataa tigidhka iibsashada waa ay soo dahay. 2da maalmood ugu dambeysa ayaa la dahfur markii loo diiday lacag in la kordhiyo. Hadda musiibadii labadaas filim dhanka Nizaam ka qabsatay ayaa waxay kusoo socotaa filimka Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay OG iyo Kantara Chapter 1. Gobolada kale ee gobolada kale, saaxiibayaal, baalkii Andhra oo kale iyo waa iska caadi, laakiin markii la dhaho Telangana iyo Nizaam markii la imaado, waxaa waaye 10-ka maalmood oo ugu horeysa tigidhka qaali ma la dhigaa, diideen dowladda dhexe Telangana. Pawan Kalyan kulley filimkiisa Hari Hara Veeramallu waa loo ogolaaday, ninkaa madax qayb ka mid ah waaye. Haddana waxaa laga yaabaa in loo ogolaado, laakiin Kantara Chapter 1 cariirigaas ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Marka Koonfur Hindiya Kantara 100 crore ayaa lagu iibsaday dhanka ismaamulka Tollywoodka. Marka waxaa laga rabaa in uu soo xareeyo. Kulley waa qayb labaad, sequel, waa uu soo xareey doonaa, saaxiibayaal. Marka buuqaas iyo qayladaas ayaa waxay ka jirtaa labadan filim shabakadaha iibsadeen dhanka ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan oo filimka Lokesh Chapter 1 hadda tiyaatarka u saaran yahay ayaa waxay noqotay 100-ka actor ee dhanka baalkii IMDb rating loogu raadinta badan yahay. Kaalinta koowaad ayay ka gashay. Kaalinta labaad waxay kala baxday ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, saaxiibayaal. Walle inaba caadi maa filimka Lokesh Chapter 1 waa la isku sheegay, saaxiibayaal, sababtoo ah Kalyaniba hadiiba popularity-ga oo Hindiya gudaheeda raadinta dhanka IMDb rating markii la dhaho, haddii kaalinta koowaad ee ka gashay gabadhan Shah Rukh Khan, walle gabadhan banaankeeda ayay noqotay, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Kaalinta labaadna Shah Rukh Khan ayaa soo galay. Kaalinta saddexaad Adarsh Gourav ayaa soo gala, saaxiibayaal, oo actor ah. Sidaa darteed marka gabadhan Kalyani waxay meel iska saartay superstarkii dhammaayee caanka ahaay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, SRK ayay meel iska saartay. Haddaba meesha aan idiin sheegayo Googlaha ma aha, waa IMDb rating waa, saaxiibayaal, gudaheeda 100-ka actor ee loogu raadinta badan yahay gudaha Hindiya ayaan ka hadlaynaa. Ma aha Googleka, garoomaha iyo meelaha waaweynka ma aha, waa keliya websitekaas IMDb rating ee iska leedahay oo keliya waaye, saaxiibayaal. Marka Lokesh Chapter 1 iyo gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan cirka sare ayay galeen, saaxiibayaal. Kalyani Priyadarshan ayaa idiinsii dabadhigaa. Tiimka filimka lagu magacaabayo Marshal oo Karthi hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, waxay hambalyo usoo direen gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan iyo filimkeeda Loka. Hambalyo guul ah ayay usoo direen. Waxaa la yidhi waad u qalantaa inuu guuleysto filimkaaga, waad u qalantaa, maxaa yeelay awooddaada ayaa banaanka la timid gabadhan. Marka saaxiibayaal, filimkan Marshal ayaa atirisho koowaad ay ka tahay, Karthi lamaantiisa ayay ku jilay filimkan. Sidoo kale Karthi waxaa filimkan kula xifaaltami doona ninka odaga ahay ee rugcadaaga ah Tamil Nadu ay iska leeyihiin, Vadivelu, oo ah inta badan filimada shactaro ayuu kusoo galaa, laakiin marmaro wuxuu qaataa filmo kaalintooda ay aad u adag yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa reer Marshal oo Karthi oo uga wen yahay hambalyada waa iska soo tuura, saaxiibayaal. Hambalyo ayuu yidhi ninka odaga ahay, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan.
Dhanka kale, filimka lagu magacaabayo Kante, Dulquer Salmaan oo iska leeyahay, filimkiisa 40aad dib u dhac ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Filimkan maanta in tiyaatarada ay la saara ayaa la rabay 12-ka Sebtembar laaba, laakiin 24 saac ka hor tiimka filimkan iskale oo ay kamid yihiin Rana Daggubati iyo Dulquer Salmaan waxay ku dhawaaqeen filimkan 12-ka Sebtembar inuu ka dhacay. Taariikh cusub ayaana soo geli doonaa baraha bulshada, ayay dheheen. Haddaba filimkan qisadiisa saxda ah waxaa iskale reer Tamil Nadu ayaa iskale. Kulley ma garab istaagi doonaan lama yaqaano, laakiin filimkan wuxuu ku matalaa nin actor ah oo kaalinta hoose kasoo bilaabayo oo lagu magacaabo MK Tyagaraja ayaa lagu magacaabaa, waana actor star weyn oo Tamil Nadu ay leeyihiin. 1920kii ayuu fanka soo galay. Kadib dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmay. Markuu fanka uu soo galana superstar toosa markuu noqday 1934tii ilaa ay intaas inta udhexeysay ayuu wuxuu sameeyey, 26 sano inta udhexeysay ayuu wuxuu sameeyey ayaa layidhi 14 film. 14tii film 10 ka mid ahid ayay noqdeen, afarta kalena flop disaster ayay noqdeen. Sidaas ayuu ninkan odagaa xidi ku noqday, ninka lagu magacaabo MK Tyagaraja. Waa qisada saxda ah Dulquer Salmaan uu ku matalayo filimka lagu magacaabayo Kanti, waana qiso reer Tamil Nadu ay iska leeyihiin. Kolley Tamil Nadu ma garab istaagi doonaa waay, laakiin saaxiibayaal, waxaa barbar socdo sheekadan sheeko u eg. Waxaa wada gabadha lagu magacaabo Nasriya oo u dhaxda Fahad Faasil oo ah gabar Malayalam ah, saaxiibayaal. Filimkana waa Malayalam, waxaana lagu magacaabaa Sirta Madaraas ayaa lagu magacaabaa. Sheekada gabadha filimka ay ka sameynayso waa dhanka OTT ga ayaa la geynaa, Sony Liv ayaa laga daawan doonaa, waa OTT. Laakiin sheekada Nasriya filimka ay ku sameynayso iyo sheekada Kanti ayaa xoogaa isku qaab eg ayaa laleeyahay, inkastoo hadda aana lagu dhawaaqin, laakiin Allahu aclam. Haddii arrinkan confirm ay noqoto, isbedel ayaa filmadan ku imaan doona midkood. Haddii laakiin waxaan ay noqdaan wax been ah, markaas hore ayaa loo socon doonaa. Marka Kante iyo Dulquer Salmaan sheekada noocaas ayuu ku socdaa. Taariikh 12-ka Sebtembarna dib ayuu ugu dhacay, saaxiibayaal. Kuley taariikh cusub ayay ku dhawaaqi doonaan, waana ka warsugeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah AK 64. Warar waaweyn ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabayo Mohanlal ayaa filim saddexaad wuxuu kasoo muuqan doonaa fanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Mohanlal wuxuu kasoo muuqday filimkii Shakti lagu magacaabayey, Vijay Sethupathi hogaamiye ka ahay, aabbo ugu matalayay. Maalin dhaweed wuxuu saxiixday film oo SK Sivakarthikeyan oo aabbo oo ugu jilaayo oo saxiixday, weli aan duubistiisa la bilaabin. Hadeertaana warbixinadu waxay leeyihin AK 64 ayaa lagu soo daray filimkaana, duubistiisa si toosa waxay u bilaabanaysaa bisha November nagu soo aadan, laakiin bisha Octoobar ee hadda bisha markay dhamaato, bisha ku xigta Octoobar waxaa la bilaabi doonaa test ayaa la sameyn doonaa atoorayaasha filimada filimkan kasoo qeybgeli doono. Sidoo kale dhanka gabdhaha waxaa ka mid ah Sreeleela Swasika ayaa filimkan qeybo ka ah. Sidaa darteed marka AK 64 tijaabadiisa koowaad waxay bilaaban doontaa bisha Oktoobar. Mohanlalna hadda ayaa uga cadcad filimkan in uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, oo ku mateli doono qof muhiim u ah filimka, saaxiibayaal, oo weliba dhudob dhexaad eh. Adhii Ravichandranna filimkan wuxuu ka yahay director film, waana filimkii hadeertaan bisha Mars la daawaday, filimka hadda bisha Abril la daawaday oo Good Bad Ugly oo ku matalaya ninka lagu magacaabo Ajith Kumar. Directorkii sameeyey waa Adhii Ravichandran oo blockbusterka ah. Sidaa darteed marka hadda Mohanlal iyo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar kolley waxay filimka iska qaban doonaan labadooda lama shaacinin, laakiin Mohanlal waxaa la yidhi inta badan muuqaal ayuu ku leeyahay filimka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan in ay kala boodeen warkaan hadda si toosa ayuu banaanka uga soo baxay, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Tamil Movie ee dhankaas iyo Tamil Nadu ka soo baxdo ayaa waxay sheegtay kadib filimkii Coolie markii tiyaatarka la saaray, muuqaalka kaamiyadaha Aamir Khan oo ku yeeshay aad oo u leetay, filimkan waa lagu kala booday ayaa layidhi. Aamir Khan iyo Lokesh Kanagaraj filimkooda halkaas ayaa lagu kala tegay, wax filana islama sameyn doonaan. Haddii isla sameynayaanna waa mustaqbalka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda laakiin war saxa oo filimkan inay isla sameynayaan iyo in kaleba ma cadda, laakiin shabakada lagu magacaabo Tamil Movie waxay leedahay waa lagu kala booday meeshaas. Film la yidhahdo Super Hero Aamir Khan iyo Lokesh Kanagaraj ay wada sameynayaanna ma jiri doono. Tamil Movie ayaa xogtaas hadda aan kasoo helnay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah 2da Oktoobar markii la gaaro two big movie ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Midka koowaad waa Rajinikanth iyo Kamal Haasan oo Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay. Feestada tusaaraha 2da Oktoobar ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Midka labaad waa Kurupu, taariikhda filimka tiyaatarka la saari doono ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Kurupuna waxaa atooro ka eh Suuriya. Maalin dhaweedna dhalashadiisa 23da bisha Juulaay markii la gaaray ayaa laga soo bandhigay goostiisar holaca ayaa laga soo bandhigay. Marka 2da Oktoobar reer Tamil Nadu waxay noqon doontaa maalin u qaas ah feesada dusaaraha.
Ayaga ayaa haysta, saaxiibayaal, magaalka. Kulley warbixinada kasoo kordhana dib ayaa inkula soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.